Xaaladda Dhanaan ka dhacday waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Dad shacaba in la laayo, xabad lala dhaco iyo in la soo abaabulo, labadaba waa dembi. Kii soo abaabulay iyo ka laayay labadaba in lala xisaabtamo oo sharciga la horgeeyo ayay mudan yihiin. Ciidamada iyo kuwa ciidamada ee joogay magaalada xabadda la dhacay iyo kuwa mudaaharaadayeyba, labaduba waa dad isku reero, waa walaalo, waa Soomaali oo waxa weeye waa dad isku deegaan aho. Weliba ka xabadda riday waxaa laga yaabaa inuu noqdoba nin magaaladaba kasoo jeedo inuu noqdo. Maanta in degmo soo korodhay laysku qaqabsado oo sabab ay u noqdaan dadi inay dhintaan, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in isimada dhaqanka naftirkooda lala xisaabtamo, qofka xabadda ridayna iyadana xabsiga la geeyo oo sharciga la hor keeno. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago laba qodob oo muhiim ah. Midu waa xogta Dhanaan, wixii muuqaalkii hore aan ka tegay inaan ku dhammaystiro, wixii iga khaldamay oo xilligaa iga khaldamayna aan saxo. Dadka walaalada ee reer Dhanaan, gaar ahaan weliba Uwaas Nuur nimanka la yidhaahdo iyo nimanka siyadyada ee Weyteen ee magaalada Dhanaan wada dega, ee Burqayar wada dega, ee aaggaas wada dega, inaan mid idhaahdaan rabaa. Midna waa raaligelino, iyadana inaan raaligeliyo dadka walaaladaya, weliba Uwaas Nuur oo dhinacyo badan layga soo wacay oo waxa weeye wax baad khaladay la yidhi. Maanta ma jiro sabab Uwaas Nuur iyo aniga foostana loogu soo riixo. Iyadana inaan bal foostadaa iska fogeeyo, raaligelin iyo sabeen xidhna aan bixiyo. Wixii khaldamayna waan saxayaa, taariikhdana waan saxayaa iyo sida loo wada degan yahay. Nimankaa Weyteen ee walaaladeenana iyagana in lagu xadgudbo ma aqbalaya, iyadana mid baan ka odhan doonaa. Dhinaca xukuumaddana mid baan dhihi doonaa. Geerida dhacdayna waan tacsiyeynayaa oo Ilaahay ha u naxariistaan lehay gabadha iyo wiilkaba. Wuu dhintay laleeyahay wiil, laba dhaawacay ahaayeen, mid baa dhintay baa laysoo gaadhaysa, iyadana waan ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Goljano iyadana waxaa lagu dilay gabadh kalea lagu dilay. Gabadhaa kalee lagu dilay iyo sababka loo dilayna iyadana waan soo qaadanayaa. Xaaladda guud ee deegaanka, amniga iyo weliba qalalaasa iyo hadalhaynta taaganna bal waan taataaban doonaa. Guud ahaanna muuqaalkan deegaanka Soomaalida ayaan ku taabanaya. Waxaa kaleeto oo rabaa inaan baaq u diro xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar. Ayaan rabaa xukuumaddaas dowladda deegaanka Soomaalida inaan baaq u diro. Wixii qalad ay leeyihiin fartaan ku fiiqaynaa, wixii ay ku saxan yihiinna dee way ku saxan yihiin oo dadka khaldan baan farta ku fiiqaynaa oo ka celinaynaa. Marka soo dhawaada idinkuna si fiicanna dhagahiina iyo abaahiya, muuqaalkana waxa weye sii sheergareeya. Aan ku bilaabay, shalay magaalada Dhanaan waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay. Dad mudaaharaadayey oo dibad baxayay ayay laamaha amnigu xabad la dhaceen. Gabarh baa ku geeriyootay, weliba waa umul la yidhi iyo waa uur, labaduba laysku hadalhayo. Waxaa kaleeto oo ku dhaawacmay laba wiil. Labadii wiil ee ku dhaawacmayna mid ka mid a haddana waa geeriyooday oo dhaawiciibu u geeriyooday baa yaa laleeyahay, walow aana eheladiisa la hadlin oo aana ka xaqiijinin, laakiin waa xog hordhaco ay soo gaadhaysa. Haddii uusan dhibanin, Ilaahay ha u boogadhayo labadaa wiile dhaawacmay, hadday dee intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhacdadan waxay ka soo bilaabatay isqaqabsi ka dhashay degmo cusub oo la bixiyey oo la yidhaahdo Burqayar, oo ay degaan ama ay inta buqcaday ku taallay degan yihiin oo lagu yaqaano reerka la yidhaahdo Weyteen Absame. Weyteen Absamaa meeshaa degan, degmaa la siiyey. Degmadii la siiyey bay bahashu horta ka bilaabatay. Degmadan waa la wada degan yahay, laakiin Weyteen Absamaa degan oo u badan. Agagaarka kore magaalada iyagaa degan, laakiin gooyaha iyo tuulooyinka ku hareeraysan ayay degan yihiin reerka la yidhaahdo Uwaas Nuur ama niman reer Cabdillah baa degan. Waxba ha soo gaabinine, Cabdillah degan oo tuulada ku hareeraysan. Labada reerna waa laba reer oo soo jireena oo weligood wada deganaa. Uwaas Nuur iyo Weyteen marka la yidhaahdo, ama jufada Weyteen reerda nimanka weliba reer Sayid ay hogaaminayaan, dee meesha way wada deganaayeen. Guddoomiyaha degmada Dhanaan waa Uwaas Nuur, ku-xigeenkuna waa Weyteen. Waa guddoomiye iyo ku-xigeen, micnaheedu maxay tahay? Waa la wada degan yahay weye. Waa degmada Dhanaan ee qadiimigeeda ogsoontihiin. Middan oo tuulo ka tirsanay Dhanaanana hadda degmo laga dhigayna, dee wasaasaa loo wada degan yahay. Marka xoogaa waxaa laysku qabsaday.
Oo isqaqabsigan ka imaaday, hawshan ay shaqaaqadan ay ka imaatay awood qaybsiga. Awood qaybsiga ma xogta markii hore sida laygu soo sheegay mise sida haddaan u ogaaday? Uwaasnuur waxaa la yidhi, war magaaladu waa wada deganahaye, weyteenow, aan wax wada qaybsano, aan wax wada qaybsanaa layidhi, oo awood qaybsi sida dhanaan ba u wada qaybsanayni, aan wada qaybsano. Iyo maya, waxba ila qaybsan maysi, guddoomiye iyo ku-xigeen kulli anaa qaadanaya, waxaan adigu ku siiyoon kuu garto unbaad igu leedahay. War maya, sidaa maaha, dhanaanso guddoomiye ku-xigeen kama tiid? Haa, adigana guddoomiyaha tan qaado, anigana ku-xigeenayse. Iyo maya, adu hawshaasaa la isku qabsaday. Markii dambena xal baa laga gaadhay, oo ugu dambeyn xal baa laga gaadhay, balse xalkii oo aan soo bixin bay dadkan dibad baxeen. Dhalinyaro balaayo kale ay dabada ka wado ayaa la isku soo saaray. Dadkana waa dad waxa weeye lasoo saaray bay ahaayeen, oo shacabkan siyaasiyiin iyo odayaal baa soo saareen. War wixii waa laga heshiiye, joogana ma aysan dhihin. Wixii waa laga heshiiye, jooga ma aysan dhihin. Dad aan waxa weeye waddankaba joogin baa qayb weyn ka qaadanaya kicinta bulshada. Waa ninkaan shalay hadda idiin soo qoraye, ina Cali Shoocac uu ka mid yahay, dad uu ka mid yahay ayaa soo saarayo dad kale, kaca, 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 qori qaata, dagaalama, dagaalama, dagaalama leh, oo waddankaba aan joogin. Si kastoy noqotoba, dadkaas qori may wadanin, haba isku soo baxaan oo dadkan ha la abaabulo oo kaca ha la yidhaahdo, oo qoraaladii dee shalay baa inala wadaag wada ogsoonaydeen. Pageka ina Cali Shooca waad ka fiirin kartaan, isagoo leh meesha waxaa weeye hubka ha qaataan dhalinyaradii hore ee ciidankahayd ee magaalooyinka joogaan, hubka ha qaataan oo ha dagaalamaan inuu leeyahay, waad aragteen. Iyadoo sidaa haddana ay jirto, dee waxa weeye qofka weyn unbaa uun khaladka mar walba la saari, isagaa khaladka la saari. Xukuumadda ayaan hadda khaladka saaraynaa. Waxaan u saaraynaa, shacabku qori may wadanine, way iska didayeen oo way mudaaharaadayeene, ma jirin sabab xabad loola dhaco. Sabab xabad waa laga baaqsan karay. Marka waxaan leenahay, dadku waxay leeyihin madaxweynaha amray. War madaxweynuhu mudaaharaad bilowday daqiiqado ka hor, laba qofna lagu dilay, wuxuu ka og yahay baaba iska yare. Markii system dowladeed loo eege, guddoomiyihii barasaabki waxaa jira, guddoomiyihii degmada waxaa jira, gudoomiye waxa weeye madaxii booliska, madaxii waxa weye ciidamada new waxa weye saldhigga waxaa jooga, kii sirdoonka waxaa jooga, guddoomiyihii gobolka waxaa jooga, hogaankii nabadgelyada. Goormay madaxweyne gaadi? Jaranjeerada inta lasii marayaaba fogba. Marka si kastoy noqotoba, laakiin xukuumaddu qofka weyn ubay eedda fuuli. Waxaan leenahay oo aan rabaa inaan baaq ugu diro xukuumadda dowladda, dadka waxlaayay ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Nimankaa dhalinyarada ee xabaddu ka dhacday, ee dadkaa laayay, ee qaar dhaawacay, ee waxa weeye iyadoo qori la wadanin dadka laayay, sharciga ha la hor keeno. Waa in sharciga la hor keeno weye. Markaasaa leeyahay, xabad badan oo inaga dhici lahayd oo bilaash inooga dhici lahayd ayaa inoo baaqanaysa. Xabad badan oo muwaadin inaga dili lahayd ayaa inoo baaqanaysa, oo muwaadinkiibaa inoo waxa weye inoo baaqanaya. Sidaa awgeed, dhacdada noocana hadday sii socoto, waxay noqoni raad foolxun oo xukuumaddii hore raadkeedii lamida ayay noqoni. In dad layska dilo, qofkana la keeni waayo, dee waxay noqonaysaa raadkii xumaa ee xukuumaddii hore inay xukuumaddu daba socoto. Marka xalinooma aha. Marka xukuumadda waxaan leenahay, sharciga nimanka ha la hor keeno. Taasi waa xagga xukuumadda. Shacabkana waxaan leeyahay, dowladda deegaanka Soomaalida, dhanaanba ha ugu horreeyeene, nabaddaa xal inoo ah. Xal inooma aha kaca, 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 xal inooma aha. Ninka maanta ciidankaas shalay adu halyey u taqaanay, ciidankaas shalay adigu ku difaacayey, ciidanka adiga xuduudda ku ilaalinayey, ciidanka libaaxyada u taqaanay, ninka maanta kaa dhaadhicinaya kule waa maleeshiyaad ree Isaaq kule oo ree Isaaq ay wataan kule, dee in war laga dhegaystaay maaha, in war laga dhegaystaay maaha. Marka shacabka waxaan leeyahay, waxaas ha dhegaysanina. Ciidanku waa ciidan qaran, waa ciidan DDS, waa ciidan dowladda deegaanka Soomaalida. Shalay Cabdiilay bay la shaqaynayeen, maantana Cagjar bay la shaqaynayaan. Systemka kala duwan waxa weeye madaxa unbaa isbedelay. Ciidanku waa ciidankeenii, nidaamka iyo hogaaminta unbaa isbedelaysa iyo amarada unbaa isbedelaysa. Ciidanku marka waa wiilasheeniye, yaan la fadeexadaynine oo aan laga dhigin beel gaar ayaan laga dhigin. Qoysay qof kaga jirin ma jiro. Guri shidan, dab shidan oo ay wiilal usoo kaceen.
Oo wiil uusan ugu jirin ciidanka Liyu Booliska waa yarya. Marka ciidanka yaan la fadeexadaynin. Ciidanka waxaan leeyahay iyagana isxakameeya oo dadkiina xabadda ka daaya, oo xabadda bilaash macnaanta ee qubqacdu lagu hayo ha la joojiya ayaa ciidankana iyadana leenahay. Shacabkana waxaan leeyahay dulqaad muujiya. Ree Burqayar iyo ree Dhanaan, ree Burqayarna waa ree Dhanaan, ree Dhanaanna waa ree Burqayar. Weligiin baa wada deganaydeen, weligiin baa wax wada qaybsanayseen, weligiin baad wax wada lahaydeen. Ilaahay baa meesha inugu wada beeray inaad wax wada qaybsataan. Shalayna waan ka hadlay, dadku intaa may dhegaysanin baan u malayne, shalayna waan ka hadlay. Inaad wax wada qaybsataan ayaad wanaag iyo sharaf aad ku leedihiin. Haddaad iska qabsataan oo qori maanta isku qaadataan ood wiilasha iska laysaan oo aad diidaan oo wixii aad wada haydeen aad dhinac nin walba uu wax u goosto, dee deegaanka wuxuu noqonayaa deegaan gacanta amnigiisu uu ka baxuu noqonayaa. Idinkuna sayadyadii ummadda Soomaaliyeed baa tihin, oo culimadii ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Kuwana waa uwaasadii oo waa ree Uwaas Nuur, waa fir, waxa weeye waa fir ree uwaasa weeye. Sabab aad maanta markay isku fahmi weydaan ood wax ku wada qaybsan weydaan ma jirto, ma jirto. Marka yuusan shaydaan inaga faa'iidaysanin iyo qof aan waxba inii qabanaynin yuusan inaga faa'iidaysanin. Xukuumadduna ree Uwaas Nuur waa xukuumadday taageersanaayeen weeye, waa xukuumadday u soo cabaatumayeen. Dowladdii hore maxaad ka hesheen, ree Uwaas Nuur oo aynala garnaqsade? Dowladdii hore ee ina Cabdi Iley, Cabdi Iley dad ini ugu dhowaa, maxaad ka hesheen? Waxba kamid ehel. Saad u dulmanaydeen eed iskaga joogteen ayay ku dhacday. Waxaan dhibaato ahayn ood ka faa'iideyna ma jirin. Tan baaba degma inii keentaye, qaybta wixii la waxa weeye laysla afgarta qaata. Nimankan weyteenowna idinkana sidaasi lamidaa tihiin. Waa xukuumaddii ugu horreysay oo ina garwaaqsata xukuumaddan. Marka ha ceebaynina, ha ceebaynina, ha ceebaynine, taageera oo garab istaaga oo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Waxa idinka dhexdiina yaalla waxa weeye si hoose u xalista, si hoose u xalista. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo. Ilaahay dhibaato kale bulshada Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka guud ahaanba Ilaahay kuma soo celiyo. Anigoo Santaagana waxayna leeyahay ree Uwaas Nuur iyo ree Sayadba, nimanka waxa weeye riweyteenba walaaladaybaa tihiin, labadaydii garab baa tihiin. Xumaanna idiima qabo, wax dhexdeenna marayna ma jiro. Aniguna laba qabiil oo maanta Absamaha ama Daarooda amaba Soomaaliya inaan u kala hiiliyaayey ama aan kuwana wax u sheego kuwana wax u sheegaayey ima cuntanto, ima cuntanto. Ninka siyaasiga waan dhaliili karaa oo dhaliishiisa waan sheegi karaa, qolada khaldanna khaladkaasaad leedihiin waan dhihi karaa. Xogta say ii soo gaadhay baana u bixiyey. Odayaal badan oo qaarna ii yimaadeen, qaarna ila soo hadlayna, iyagana dee waxaan idhi sabeen baa idinku xidhan. Ummaddaa Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, dowladda deegaanka Soomaalida ciddii wax iga tirsanaysa hay soo cafidaan leh. Iyadana dhinacaas iyo Goljanno gabadh baa lagu dilay. Iyadana gabadhaasi waxaa la sheegay, Ilaahay Janatulfardows ha geeye, in wiilay dhashay iyo wiil ciidanka Liyu Booliska ka tirsan ay isku dhaceen. Kadib markii labadaas ay isku dhaceen, in askarigu qori markaa mu wadan inuu qori doontay. Markuu arkay in wiilkiina uu xagga hooyadii uu ag joogay, kadib askarigii baa waxaa laleeyahay wuxuu sameeyey qorigiituu soo qaatay ayuu hooyadii baa aragtay wiilkeedii oo bartilmaameeda oo doonaysay in markaasi wiil askarigu uu dilo oo wiilku xabad ku dhufto. Way isku dubtay baa la yidhi. Sidaasay xabadii wiilka ku socotay maamada ugu dhacday, ayna ku geeriyootay. Waa sida ay xogtay ugu soo gaadhay. Haddii ay wax ka khaldan tahay dee dib baan ka saxaynaa, laakiin xogta intay soo gaadhay waa intaa. Ilaahay Janatulfardowsa ha geeyo. Xukuumaddu dadaal badan bay muujisay. Dhulku waa amni. Shiqaaqooyinka yaryar ee hadda soo noqonaya yaryarkaa ee qof baa dhintay, qof baa dhaawacmay laleeyahay mooyeene, dalku waa amni. Xukuumaddu wax badan bay qabatay, runta markaa ka hadalla wey. Marka waxaan kale ee la bumboorinaya, la wada ee la gooynayo hoohaada ee faraha badan ha la joojiyo. Waxaana leenahay inta yaree dhiban ee shaqaaqooyinka soo qano noqonaysa ama ciidamadu ay geysanayaan, ninka askariga ah ee dhafarsan ee xaloo dhan soo jeeday uu geysanayo, ama waxaa weeye dad shacab iyo askar iyo xabad kaga waxaynayso, intaa ha la xaliyaan dhiilaa. Xukuumaddu ha xaliso. Weliba gaar ahaan madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, dalka sidaa hadda ku hogaaminayso 90% waa lagugu taageersan yahay, laakiin waxyaabaha soo noqonaya ee tabashooyinka xabad ha ku xalinin, xoog ha ku xalinin. Cabdiilay baa xoog si uu ku xalli, xoog ku xalli u lahaa Ayaa meeshaad aragtay uu ka dhacay. Marka xoog xalinta ka daa, baasha soo celi, dadka la fadhiiso, la tasho, odayaasha u yeedh, si degan ula tasho. Ragga kugu xilsaaran degmooyinka iyo gobollada qaar aad u kibir badan baa ku jira oo dhibaatada iyaga naftirkooda hurinaya. Lagaba yaabo inayba adiga kaasoo horjeedaan oo kugu xumaynayaan. Kuwaa la xisaabtan sameen, si fiican ula xisaabtan ayaan leenahay. Guud ahaan waxaan Ilahay ka rajaynaynaa deegaanka Soomaalida amni iyo xasilooni ayaan Ilaahay uga baryaynaa.